Marka dadka xirtay ma dhihi karo isbitaal, dadka xiray meesha ku xiray waa eedadiis. Waxa dhibaatada haysatoo dhan iyo sababta loo jeexay baasboorka loo qarinayo bay ii sheegtay iyo cidda jeexday, Omar cidda xirtay. Ani ma dhihi karo meeshaan isbitaal waayo, waa xiritaan, because Omar ma bixi karo hadduu rabo. Mu haysto his own will, ma haysto. Wuxuu ku jira involuntary hold wax la yidhahdo, awood xoog ayuu meesha ku xiran yahay. Waa isbitaal ah jeel uusan Omar ku bixi karin. Amar leeyahay waa bixi karaa, waa caafimaad qaba, ma bixi karo. Inay yidhaahdaan annaga kusii dayna, warqad discharge la yidhaahdo in la siiya mahane. Omar sida caadiga jeel buu ku jiraa, wuu xiran yahay. Marka dadka xirtay ma dhihi karo isbitaal, dadka xiray meesha ku xiray waa eedadiis waxa xirtay. Anigu kuma dhahay waa eedadiis aayo, kuma dhahay waxay taa maqa eedadiis keliya ku istaaga, waxay taa maqa eedadiis xirtay iyo gabar Isaaq ah oo ay dhaleen Majeerteen baa xiray. Baasboorkana familka iyagaa ka jeexjeexay, familkiisana awood uma lahan inay ka hadlaan.
In adeerow, in adeer hore ninkan drugs laga helay, haddana waxda drugs lagama helin. Su'aashaas nooga jawaab. Su'aasha nin kale soo booday.
Su-aasha u socdaa Su-aasha u socda step by step bay leedahay. Su-aasha step by step bay leedahay. Ani markii aan waagu bariyey oo meeshii aaday, horta gudoomiyaha waxaa balsanayn, wuxuu yidhaa waa ku imaanaya, waan sugi waayey, waan daahsaday. Ma aqaan marka waxaa iga dhaadhacday gudoomiyaha xitaa anoo maqan, qof aan wacday oo bartay ila magaalada waan joogaaye oo Leelkasa ah, qofkiiba i qaaday oo meeshii i geeyey. Albaabkii isku dayay inaan haddana maartay bal in laga fura, laiga furi waayey. Omar buu ii wacay, meesha process lambar baan helay Omar laga wici karo. Omar markii uu waayey, dhakhtar baa iisoo bax, dhakhtarkii baan waraystay, warkaas waa gudbiyey. Marka gabar baa meesha ugu tagay, gabadhii baa ii warantay oo maarata gabadhu maaragtay ani markaas ii noqotay daacad oo ka xanaaqsan xalay lifekii dhacay oo ka dhacdhacay ninkan leeyahay guddoomiyaha iyo Khalid Mullah, oo marka at that point ayadu wax walba ani war isiin karta oo aan ka faa'iidaystay. And maybe farxad inay ku arkaan buu usoo ordaya, ila dagaal bay usoo ordaya, anu ma ogiba oo qaylinaayo. Billinkii baa u lugeynay, billinkii meeshii xirnaa baan israhay istaag. Intaan istaagin baabuur maaqayna kaamiradu qabatay, baabuur xoog lagu wadaa soo galay meesha, xoog laguma tukan, meel cariiriya waaye oo madow. Waxaan u malinayaa markaas gabar la yidhahda fanaanad waaye, heblaaye Happy. Ani fanaanada ma dhegeysto, hees ma dhegeysto. Mid yaroo gaaban u malinaya inuu ha ogaaday qabiilka lagu dhahay baa gaariga wada, wuu nagu dhufan gaaray saa u malaynaya aniga. Marka meeshuu soo istaajiyey, dad baa kasoo yaacay oo wada qaylinaya, sawaxan bay meesha noqotay, "Telefoonka dami, telefoonka dami, war kuma siinayno, meesha ma gelaysid, telefoonka dami." Ayaga wada hadlaya, Soomaali ma aamusaana, anagu maanaa gelay, waa naloo diiday. Ayagaa qaylina. Marka dhagay waxaa ku dhacaysa telefoonka dami iyo meesha laguma ogolaanayo iyo annaga laftigaa naloo diiday iyo islaantaana eedadiis waaye raac ayada kula hadlaysay. Islaantii waa gooni ula baxay. Islaan yaroo cas oo gaaban bay ahayd, 45 jir meelahaas ah. Waa saraacanay, halkaas kale u lugeynay, kursi meel yaallo. Meesha waa kuusha mental place. Marka waxaa yaalla kuraas la fariisto, waa meel walba taaltaala, waa meel cagaar lahayd. Meesha waa cidla, shimbiro iyo adiga iyo qabow yar maahan, wax kaloo ni dhexeeya ma lahan. Cabsidu Soomaalida ka qabo waa zero oo Soomaali waxaan arka Soomaali mareelo oo aniga maaragtay ifahmi la oo xoogaa attentionkii iyo social media inuu ka waalay waan dareensanaya. Markaas meeshii bay ila fadhiitay islaantii, waxay ku tiraahday aniga eedays ahay, 4 beri anaa lii ogolaan inaa galo, weligii ma arag bay mar leedahay. Aniga way igu qaylinaysaa, waxbay rabtaa in ii sheegto, ma geli kartid. Aniga haddana ii bootanaysaa, wallaahi bilaahi tallaahi, haddii cirka la isku keeno, haddii life dambe aa geshid halkaas haddaa kugu dhufto, adiga laftigaaga kugu yeerayaa, booliis bay igu haysaa. Islaantii nabada cidlada ila aaday inay ii sheekayso aan rabay. Marka dadka qaylida maqlayo ayaga soo wada yaca, kuwo kaloo yimaaday iyo ii sheeg guddoomiyihii iyo kuwo kaloo haddana yaacayaa yimaaday, guddoomiyihii jaaliyadda Norway.
Okay, aan kaa istaajiye meeshaas, oo kugu soo celinayaa. Adiga iyo xiriirka guddoomiyaha intuu leegyahay?
Dee ninku nin aanu hore u aqaano xiriir naga dhexeeya haba jirtee ma jirin, oo markaa ayada masawirkiisa halkan kusoo daraya xiriirka iyo saa isku fahanay iyo saa isku baranay halkaana ka bilaabmaysaa.
Okay, hadda adiga deeqda geesooda ah, ninkaas intaa aaminsan tahay 100%, boqolkiiba from 10% to 5 ilaa intay aaminsan tahay? Ajiib hadduu soo qabsanayo soo qabsa ku dheh.
Haddaan ka hor dhaco khalad bay noqonaysaa. Saa u fahansanay wax walbeeto, hadalka ha meel maraysa ii fahantaan.
Wuu joogaa yarka soo qaba abti awow, ani igu soo bedel Maxamed Marti, yarka u qorantaa soo qabo, yarku ka sheekeynayo.
Meeshaas haddaan ka jawaab.
Deji adiga. Maxamed Marti.
Maxaa marti flower soo dirso dee waxaa ku tirahda ninka la yidhahda Ajiib soo qabso ku dhe, AJ wuxuu ku dhahay soo qabso ku dhe.
Ha. Ani igu bedel awow.
Oo ajiib Ajiibkuna muxuu ahaa niyo?
Oo kugu bedelaa waayahay. Cajiibku ninaan saaxiibanaha waaye. Okay.
Waa ka ubaxa soo dirsanaya Maxamed Marti ninka u qoran tahay oo calanka ogaadeen ka wato.
Ajiib. Okay bo qaran irji okay waaye.
Ani igu deji, isoo bedel, ani igu bedel.
Waayahay. Maxaa marti Ajiib aawey, Ajiib aawey, Ajiib soo qabso. Libax bari waan siinayaa wiilasha meeshaan ku jiro dhan. Waxaan rabaa inaan hadalka dhisiiyo, laakiin Deeq Geesooda ii casuman. Ninkii raba Deeq Geesood inuu maag la qaato ama caayo ama hadal xun dhaho, waxaad ogaataa ani adiga inaan wax naga dhexin walaaltinimo ah. Qof caay caay meeshaan ma jirto, hadal baa jiro. Deeq Geesood haddii aad ka heli weydo suu kulaha u hadlaayo, waxaad dhihi kartaa, waa weydiin kartaa, laakiin caay meeshan ma jirto. Qof iscaayi karo caay haba yaraatee meeshan ma jirto. Okay, Deeqow, hadalkaaga wado.
Guddoomiyihii markuu saa u yimaaday, guddoomiyihina waa kaan bay dhaheen guddoomiyihii jaaliyadda. Marka guddoomiyaha horey nina u arkay ma ahayn. Markaasaa aniga waan fadhiyay, waan u istaagay, waan salaamay, gacan buu iisoo taagay. Asalaamu calaykum guddoomiye. Magaciisa waan garanaya, Maxamed Cabdirasaaq. Waan salaamay, wuu islaamay, asagana qof yaqaan buu ahaa dabcan. Markaas uu yahay naga keen dadkan labadiina sheekeysanayna. Waa yaro lugeynay. Marka nin dheer wuu yahay, laakiinse anaa ka sii dheeraa, garabka qabsaday. Qoortana u soo lalaadiyey, waan wararsanayay. Nin wuxuu yahay buuqanaysa waxaan kaan meesha guddoomiyadii baa tahay, maxaa khaldan baa dhahay, xaggee wada taagnaydeen oo ka soo baxdeen dheeraysidaan baa anigu dhahaya. Inay dheereeyeen ma aqaanan, life aan ku jiray, I don't know how long it takes, ma 40 minutes baa ku jiray, ma ka yar baa ku jiray, ma ka badan baa ku jiray, ma xasuusto. Dambe ba intee baa life ku jiray maanta ayada dambe ma jooga, ha wuu baxay. Marka ma garan, ma xisaabin karo meesha dadka ka soo daateen meesha ma tuulo yar meel wada joogaan, war 50 qof baa meesha imaaday oo aniga isoo wada yaacaysa, wada telefoonka daawanaysan. Marka intaan maaragtay guddoomiye garabka qabsaday oo qoorta u soo dhaweeyey, dadka saas ima qalbi, waxaan dhahay nin maxaa khaldan? Buuqaysa wax kaba maxaa? Anu nin baa u imad inaan arko ninkii, inaan arkana meeshaan u joogaa baan dhahay. Markaas ilkeen waa ka dhex baxayna, waa sheekeysanaynaa. Yarkii hore oo Mareexaanka ahaana uu nasoo dabagalo, waxaa la yidhahdaa Aadan Yaxya la yidhahdaa, isaguna uu nasoo dabagalay. Guddoomiyaha anigoo sii sheekeysanay. Marka meesha liiga dheereynayay, meesha ayadaa liiga dheereynayay. Ma garanay sababta liiga dheereynayay. Waxaan liskaga dhigay in lila hadlaayo. Waa lila socday, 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 waa lila socday. Meel fog baa la geeyo oo niman kale joogaanba oo asaga la socday. Nimankii halkaana baabuurka soo galay, baabuurkii baa dalq, baabuurkaa baa la gashaday, baabuurkaa galay, waa la dhaqaajiyeyba. Uf, free waa saarnaay oo maxaa jira? Sheekaa lii bilaabay. Hadda waa in aan la soo hadalna meeshaan, ma arki karno meesha, buuq looma ogola meesha. Norway waa la yidhahdaa. Norway waa meel degan, waa meel caafimaadkeedu fiican yahay, waa meel dadkeedu aaminsan yihiin, waa meel aan buuqa la badinin. Free waa sii saaranay. Ani waxaan deganahay caasimadda, ani waxaan dhahay, ani waxaan deganahay caasimadda, caasimadda waan u soconnaa haa. Waxaan siraa GPS ta gashaan sidhahay, telefoonkiyaa la soo baxay aayar, waana sheekeynayay. At that point waxaa ku hadlaya ma ogi, atiishkii wuxuu ku maqan yahay what the fuck, maxaa dhacay? Telefoonkiyaa la soo baxay, GPS ta raadsaday. Internet ima war shaqeynayaba aniga, internet ima war shaqeynaya. Markaas waagi ii bari, waxaan dhahay what the fuck, ilimada jooga wadankaga telefoonka ma ii shaqeynaya, internet waxaa haddana telefoonka iska ceshaday. Atiishka ayaa wada jiiday, waxaan taaganahay gaariga, gaari qaali waxaa lagu wada. Marka see loo fura, asagaa ku mashquulay si loo furi lahaa. Gaari computer weyn baa ku xiran oo gaari ku soo baxa. Waxaan leeyahay waxaa lagu saa ka u horta kaa jibisa madaxa uga dhufaas dhahaya. Anigu waxaa diyaarsanaya saa u dagaalami lahaa, laakiin se waxaa ku ficlaa horey baa la fariisiiyey. Albaabka si loo furana waa fiirfiiriyey, waan arkay meela ka furi karo. Cabsi badanna ima hayso, laakiinse tigtoono ma fahantay baa ku jira aniga. Waa la kaxeeyey. Sheekadii marka wada naxliyaa meesha waa kuu ballaminaynaa, balla baa liiga qaaday, waa baxnay meel waxaa tagnay, ii sheeg.
Screenka garaaca meesha dhegeysaa. Ku soco Deeqo, ku soco.
Meel waxaa tagnay Santarkiya aan u malnay meesha deganaa areada inay tahay magaalo ah baan nimaanay. Meel waxaan tagnay kofeya, meeshaa galay, waa sheekaysanay. Waxaa liiga dhaadhiciyey oo ballan liiga qaaday berri inaan wada arki doono, u tegi doono, waddo saxaana loo mari doono. Dadkii meesha joogaan wuu weydiiyey, yay ahayday qofkaas, yuu ahaa islaantaas eedadiisa ayay ahayd. Waniyo ma aqaano, Soomaali iska hadashaa, marka aaminaad ma leh. Eedadu ma tii ayaa ma mid asaga la dhalatayba? Ani kolley waxa dadkii joogo dhan waxaa la dhahay tan baa eedadiisa, raac la hadal.
Cid kale ha kala hadli mari marka iyada. Kuwa ayaga la socda guddoomiye wuxuu ku dhahaan, war Majeerteen keliya reer Mahad baa ka dhexeeya, wax eedi tahayna male. Ergaas lagu tuuray, reer Mahad keliya ka dhexeeya, eedi
Yaa ku dhahay? Yaa ku dhahay?
Guddoomiyaha iyo raggii la socdaan aqoonin.
Guddoomiyaha ku dhahay?
Guddoomiyaha dhahay wax eedistaa male. Marka guddoomiyuhu marka uu iskay baray, wuxuu iiga sheekeeyey waxyaalo badan iyo 5 sano 6 sano muu dhaha waan hayay xilkan. Wuxuu iiga sheekeeyey in had loo doortay jimcihii lasoo dhaafay, maxaa la dhihi jiray, guddoomiyaha ururka, muxuu dhahay, ururka Midoobey ee dhalinyarada Soomaaliyeed ee Yurub iyo Australia iyo Carabta, in jimcihii lasoo dhaafo 2 sano loo doortay, inuusan keliya ahayn guddoomiyaha, maxaa la dhihi jiray, jaaliyadda Norway inuusan ahayn keliya ii sheegay. Wuxuu ii sheegay nin han weyn leh inuu yahay oo uu rabo madaxweynaha Puntland marka Soomaaliya uu qabto, uu isku diyaarinayo 2da sano 3 sano soo socdo, inuu heerkeeda taagan yahay, haddii maaliyad noqoto, haddii aqoon noqoto, haddii maaragtay codkarnimo noqoto. Xitaa wuxuu tusay meelo uu maaragtay dad cadaan ah uu khudbada uga akhrinayo. Asaga wuxuu ii galay marketing ah, nafsadiisa yuu yahay. Marka qof dhisan dhinaca aqooneed iyo dhinaca hadal iyo qaab ahaantiisa iyo dadkaasi ay u aaminsan yihiin meesha jooga oo ajaaliyadda ah intaba ka dhisan buu ahaa, oo la aamini karo, nin la aamini karo oo dadka matali karo oo Soomaaliyeed wuu ah, suu iisoo dhaweeyey aniga oo ii tusiyey. Marka halkaas hawsha marayso, dhalinyaradii iska baxaan dhahay, Uber baan wacanaya, mar raba hotelkii inaa tuso meesha u dhowahay, meesha u dhow ha laba taag kuu jirta ay ku dhaheen, meeshaan baa iska joogayaan oo iska anigu marka iyaga raacad diiday xoogaa, waan maaragtay dadka ma fahansani. Waxaa la ballan iga qaaday, muuqaalna waa la duubay, waa soo dhigay. Marka iyada waxaa ballan iga qaaday intaa baabuurka la aado, waxaan dhahay muuqaalkan kaa duubaya si aan meesha u imaaday, ila dadku ma aaminaya, Norway aad tagtay lama aaminaye, waa inaad dadka usoo gudbisid.
Videoga Videoga adiga iska dubteen miyaa ninka hogaamiyaha?
Haa, baabuurka intaa ku Haa, dadka baaq u direynaa inaan meesha joogo, ila dadku ma aaminaya, mar laguma aaminay.
Baabuurkii.
Haddaa meesha tagi lahaa lama aaminaya, guddoomiyaha ay arkeen. Haddaa meesha anoo meesha duubay oo dhex taagan oo live ku jira oo tusinaya buildingkii oo magacyadii Omar soo dhigaayo oo dhahayo locationkayga loogadii meesha anoo ugu qabanaya camera xilliga muu joogo, beentiis waaye, asaga calaamad soo shamaysto gurigiisa dhex fadhiya idhahayeen. Marka ayadaa dadka inaan ku qarciya anigu rabaa inaan meesha joogo si loo ogaado inaan Omar aaday.
Xilligaasna waxaa ku yidhi guddoomiyaha ku yidhi aad saas dheh, saas samee.
No, anigaa raba dadka inaan qarciyo meesha joogo, anaa niyadeeda guddoomiye waxay dhahay male. Anaa waxaa dhahay guddoomiyihii inaan la kulmo meesha joogo anigaa rabaa dhahay, dadka soo u ogaadaan.
Okay, ku soco.
Marka guddoomiyihii dadkiisa way iga tageen, keligaa soo noqday, hotelkii baa iska aaday, dadkii warbay iga sugayaan. Guddoomiyihii anigiina wax walba waa heshiinay. Gabadhii la dhahay walaashii loo yaqaano Ikraam baa la yidhahdaa, waxay degan tahay waa Canadian, laakiinse marka ayada waxay ka imaaday Nairobi, waxayna u egtay qaabkeedii haddii la arkay qof Nairobi ku nool. Marka at this point Nairobi ku nooshaa, xitaa telefoonka WhatsAppka wadato waa Kenya, ma ahan ku nool u malay inay tahay Canada, laakiinse waa Canadian. Walaalna ma ahana, waa ilmo adeer. Gabadhii waxaa la dhahay hadhowto markay tahay baa lagula hadashiinaya, caawa markay tahay subaxiina waad arkaysaan, halkaas ayaa Omar loo wada tegi doonaa, waa la kulmi doontaa. Hawsha xalli, hawshan waa daminay, Omar waa qarinay. Adiga balaayo taa hadda nagu soo saa'iday ugu wada dheheen kulligood, balaayo nagu soo saa'iday iyo attentionka aamusinay oo daminay oo Omar hawshiisa xirxirnayba adaa soo furfuray, hadda hawshu way kacday. Marka hawshu way kacsan tahay, qof walba markaas soo gala live, Deeq, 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 Deeq bay ummadii ku haysaa. Norway Deeq waa taqaana, beentii wixii bay gudbinayaa, Deeq waa la dilay, Deeq waa la qashay, Deeq waa kan, Deeq waa la iibsaday, Deeq maanta waa kulun, asigaa la soo bedelay. Waxaan jirin waa durbo bilaamatay markii la ark gudoomiyihina soo dhigay. Attentionkiina mar labaad waa soo kacay Omar ahaa hadalkiisa in la maqlo. Aniga Omar hadda u noqday ummadii. Marka waxaa dhacday life waa inaa soo galo, aniga waa inaan life soo galo oo dadka warbixin siiyo, dhaho Omar waa arkay iyo ma arag, waa lii diiday meeshii. Because markii lifeka iyadoo liiga damiya la ogaa oo dadka dhan baa i danaynaya, family baa leedahay, familkii inta la hadli kara maahan, malaayiin kala leedahay oo i danaynaysay. Telefoonkii jam buu ahaa, internet ma lahayn oo intaasoo qof kama qabanba, oo telefoonkii internet ma haysanba. Hotelkii intaa ka tagay dad life ha soo galo, dadka waxaan inaan hal mar wada gaarsiiyo. Marka xaq baa u leedahay inaan life soo galo. Life markaa soo galay ee labaad oo hadlay oo guddoomiyihii intii uu anigu ku arkay aan ka bartay oo isku ka sheegay, xabad ka dhineen caynin ammaan mooyaane, aan kala duldhacay baan lifeka soo galay, waan gudbiyey Omar in lii diiday oona arag baan gudbiyey. Omar meesha ku xiran yahay haddaan ku sheegayaa, Norway baan joogaa hadda, haddaa daartaan niisoo duubi karaa building duqah Oo 200 oo sano la dhisay ka hor, oo meel cidlaa ku yaala, oo bildhimaan kaloo asaga lamida meesha ku yaalaan, oo buur korkeeda ah, geedo hoosteeda ah, shimbiro keliya joogaan, dad cabsicabsiya oo dhakhtarin ma ahan caadiya galaya, ma ahan dad fiisina u socda, waa dadka shaqaalaha ah. Dadka keliya oo galaya waa dadka meesha ka shaqeeya. Cid kale oo fiisid imaanaysa haba yaraatee ma jirto. Meeshaas waa ku spend garay more than 2 hours, 3 hours. Dad imaanaya, hal islaan oo duq ah oo aan camera ka duubay anoo live ku jira baa soo gashay meesha keliya baa fiisa imaanta. Dad hadday meesha ku xiran yihiin mintala intay tahay, maxay dad u imaan waayeen? Ma garanayo, aniga weydiinin. Ma dad la nacayba? Ma garanayo. Ma dad telefoon keliya dadka kula hadlaa? Ma Omar keliya meesha ku xiran? Ma garanayo. Cid meesha imaanayso fiisa ku imaanayso haba yaraatee ma jirto. Baabuur imaanayaan jirin, dad la weynaya imaanaya jirin, dad baajis wata ama maaragtay, maxaa la yidhaha, halowda wata oo ugu xiran tahay dhexda.
Walkie talkie.
Walkie talkie oo yar, kii weynaa maaha, midka casriga ugu xiran yahay baa laga yaaba inay kasoo baxaan oo ujeeda inay shaqaale yihiin. Dad noocaas kasoo baxaya, dhakhtarin, dad dhakhtarin ah oo dhar dhakhtar wata kasoo baxay ma jiro. Xitaa markay rawaxayeen way joogeen, five waa ku gaaray. Dad caadi oo dharkooda caadiya wata oo boorsooyin wata, boorsadii qadada wata oo dareemaysid baa ka soo baxaya, oo dhalinyarana ahayn, middle age ah. Qof duqa oo dhakhtarana kama soo baxayo, waa middle age, 30 jiro ah oo iswada leleega oo xoog leh baa ka soo baxaya meesha. Laakiin dad kale ayuu fiisida ma jiraan haba yaraatee. Ani hay weydiinina. Bilnimada kale mid ka mid ah waa la gelgelayay, kii aan joogo internet kale waa la gelayay, kuwa kale wax ka soo baxaya ayagana male. Marka waa habeenkii markaas u soo hadlay guddoomiyihii, life soo galay oo aniga ammaanay guddoomiyihii. Marka wuxuu yidhaahday Deeq Geesood wuxuu sameeyey oon ku dacweyn karnaa arrin bulsho kicin ah oo Norway uu ka wado, uu ku abaabulayo inuu ummadda Soomaaliyeed kiciyo ee Norway degan. Taasna sharcigan waa sharci darre ku tahay, waanu ku xiri karnaa, caddaynna waan haynaa, waa xirina mu dhihin, waa ku xiri karnaa, waxaasna waan haynaa oo waa noo diyaarsan yihin buu dhahay inaan xirno. Asaga noo yimaaday, cid walba noo yimaadana oo nagu xadgudubtana waa xiraynaa. Hotel buu degan yahaa la leeyahay, xitaa hotelkiisa loogu tegi karaa oo Muuse dhihin hotelkiisa loogu tegi karaa. Hotelka aan keen haddii mooda in hotel loogu tegi kara, hotelada waa loogu tegi karaa, waa la xiri karaa. 2 sano ilaa 3 sano qofka la xiri karaa dembiga ku hayno. Anigii waxaan jawaab hawada iisoo maray duur soo galay. Ninkaan leeyahay Khaalid Mulla WhatsApp kusoo heshiiyeen wuu joogay, afka soo ka dhahay, aniga ma ogi. Wuxuu leeyahay Deeq intaa u tagtaan adoo nin Marjeeteena intii intuu Deeq yimaaday oon u sii daysan u garaaci weydeen oo u burburin weydeen buu leeyahay. Meeshaas caydamay Khaalid Mulla wuxuu ka wadana ma garanayn, wuxuu ka hadlayna ma fahamsanayn. Waxaa malaya qof ama social media ku khaas Khaalid Mullaha mise qof wadanka ku cusub, Yurubiyaanka ku cusub umalanayaa, weli Soomaalida ku taagan tahay, mise waa weli qof aan waa nin iska dhalinyaraa, ma fahmin. Ereygaasuu dhahay. Waxa aamusiiyey Ilka Casaqays, fanaankii weynaa baa aamusiyey, yarka Ogaadanka baa aamusiyey oo dhahay inaad irkan waa Deeq insaa loola hadla ma ahan oo wax fahansan. Anyway, lifekii markuu hawada ii soo mariyey inuu ixiri karo, dembina lagu hayo. Habeenkii life markuu ka baxay aan sugay, waan wacay, waan wacay, waan wacay, wuu ii qaban waayey. Waan soo galay life, waxaan dadka u sheegay lifeka hordhaca ah oo ani liigu cabsigelinayo inaysan i cabsigelinayn. Waagu markuu baryana Omar ina aadaayo, hadduu rabo gudoomiyuhu inuu ila kulmo, hadduu rabo badda ha igu tuuro, hadduu rabo dad ha soo kaxaysto, waxa igama gelin, ha ii yimaado, waa la kulmayaa. Ani meesha waxaan u imaaday inaan war bixiyo, warkayga inuu meel ii maraa rabaa. Gudoomiyihiina ammaantiisii waan usii wada, waxaan dhahay ammaanta waxaan kala noqonayaa markuu Omar ii diido inuu ii geen waayo balanta ii qaaday. Omar waan kuu geyn karaa, awood baan leelahay, gudoomiyihii baan ahay. Gabadhaan la leeyahay walaashiis waa in adeertiisa Ikraan la yidhaahdo oo telefoonada dadka qabanayna hotelka degan, uu dhaho kuu geynaya, ha ii geeyo. Omar ha ila hadashiyo haddii aan la arki karin. Hadduu inta ii fulin waayo gudoomiyaha, hadda wixii Omar wuxuu yidhaahday walaalihii ima imaan karaan markuu hadlaayay, gudoomiyahana 60,000 buu iga xaday, ima imaan karo. Warkuu gudbiyana waa Omar suu yidhaahay, warkuu gudbiyo oo gudoomiyahana waa ninka keliya ee dhibaatada ugu weyn ee qarashka igu qaatay in la i dilo ama maskax ligala baxo, igamana hadli karo, imana imaan karo gudoomiyaha bataatanba.
Umar dhahayo.
Omar baa afkiisa ka dhahay gudoomiyahan waa anti Omar, suu Omar noo soo gudbiyey. Aniguna wuxuu iskaga kay dhigayaa inuu yahay ninka dhan ee maamula ee Omar ii geen kara gudoomiyaha. Anna maskaxda waxaa ku jirta qof xanuunsan oo awood lahayn oo mental health loo geystay, qofuu yidhaha mas-uul igama noqon karo, sidee uu mas-uul uga yahay? Maskaxda anu ma weydiin karo, kuma dhiiran karo gudoomiyaha. Ninku saasuu yidhaahdaye, sidee adiga mas-uul uga tahay? Shaqadayda ma aha.
Haddii igu xanaaqo maaragtay oo maaragtay laftigayga lagu soo kala fireeyo waa ka cabsanaya, ma weydiin karo. Laakiinse dantayda kale iyo sida guud iyo wixii naga dhexeeya oo business ah waa kala sheekeysanaya. Afaaro kalena waan weydiiya oo igu soo kordhay oo Khaalid ka dambeeyey. Khaalid wuxuu uga dambeeyey isagoo life taagan ayuu wuxuu isku diray Xirsi iyo Mahad, reer Mahad iyo reer Xirsi.
Yaa isku diraya?
Khaalid Mulla oo lifeka habeen hore ahay intii ay soo heshiiyeen, wuxuu kusoo heshiiyeen ma aqaanin, wuxuu intuu ka daadegay wuxuu markaa WhatsAppka ku jirnay waxaan kusoo heshiinay adiga aniga ma ahayn kusoo wada hadalnay. Ninka waxaa tidhaahday marna waxaa laga helay drugs, marna waxaa leeyahay lagama helin, mar waxaa leedahay waa xanuunsan yahay. Adigu way isdagaaleen, waxay kusoo heshiiyeen ma qabo, lacag baa la soo siiyey, ma garanayo. Way isdagaaleen. Waxaa ninka u haysataa reer Xirsi baa tahay. Marka anigu waxaan u malaynaya inuu reer Mahad yahayba guddoomiyaha markii hore. Markaas waagu ii baryay inay meesha laba jirib lagu kala kacay. Marka waxaan ka dhex faa'iidaystay oo markuu waagu baryi doono oo shalay ahayd in reer Xirsi iyo reer Mahadkii Omar laftiisa lagu kala jabay. Omar familkiisana sida dhabta wuu kala jaban yahay oo eedadiis baa xirtaan leeyahay, eedadu yee tahay sheekadan dhan waxa meesha ka dambe.
Aan kaa dhex galo. Reer Xirsi, reer Mahad waa laba walaalo ah, waa laba dad oo tol ah, aad isugu dhow oo dhowr oday kala tirsado. Inay isku dagaalayaan wiil walaalkood ah maaha, labadaba waxay ka talinaaga, laakiin shakhsigan ku soconayna, qabiil kuma soconayni. Annaga reere qabiil ma nihin, waxaan ka hadlaynaa ninka la yidhahdo okay.
Qabiilka ma socona, waxaan ku faa'iidaan ka helay. May kuma dhihin.
Ku soco ninka ku soco ninka la yidhahdo magaciisa muxuu ah?
Hadalkii faham.
Waa ku fahansanahay abti, waa ku fahansanahay. Laakiin ninka la yidhahdo guddoomiyaha
May dadka celinaya.
Su'aalahan ka weydiino, su'aalahan ka weydiino, wuu hadlay ninka.
Su-aalaha ka weydiin, laakiin su-aasha hal su-aalaan weydiina aniga. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, Deeqow, guddoomiyaha uu soo galay wuxuu yidhi ayaan hore uu soo galay, wuxuu yidhi intuu live soo galay oo lala soo galay, dhalinyaro la soo galay aan aad u taageersanahay buu wuxuu yidhi Cumaar dhiiggiisa lagama helin, dhiiggiisa waxaa laga helay drugs. Haddana uu soo galay maaqan TV buu ka soo hadlay, haddana wuxuu yidhi drugs laga helay uu yidhi marka hore, markii dambena wuxuu yidhi drugs lagama helin. Maxaa ka leedahay arrintaas?
Gudoomiyaha life aan u weydiiyaan oo la fadhiya oo igu lilaahiyaba. Anu qof laba aan og inuu dhimanayaan ahay, qof maaragtay Muslim aan ahay oo diinta Islaamka haysta, qof mar walba ka hadla inuu runta gudbiyaan ahay. Waxaan anigu runku waayana been maaragtay kuma helayo. Gudoomiyaha intaan la fadhiistay baan waxaan weydiiyey su'aal ah. Horta maaha qabiil, maaha sheekada si loo fahmo. Markii Khaalid Mulla uu leefka ku jiray baan waxaan ku dhahay reer Mahad iyo reer Xirsi isma dagaalsan, waa dad walaala ah, social media kuma jiraan. Ereyadu dhahayay baa waxay noqotay backfire in dadkii daawaday guddoomiyihiina dad la safteen, Khaalid Mulla dad la safteen, oo aniga aan war meesha ka heli doono bay noqotay. Waagu markuu beriyey guddoomiyaha intaan su-aasha weydiinin wuu u kala hadlay waa ninka.
Khaalid Mullaa weydiiyey, Khaalid Mullaa su-aal fiican weydiiyey. Wuxuu yidhi niyo waxaa tiri hadda maxaa leedahay familka baasaboor ka jeexay. Niyo Deeqow, taas kama dhegeysanaya aniga walaalkay. Familka hadda waa yahay familkiyaa ku socotaa in adeero gacali aniga runtaan rabnaa, ma og tahay?
Lisma Kuma socdo, i dhegeyso. Xaalana waa sheegay, kuma socdo, i dhegeyso. Sheekada dhan ima aaminaysa. Anaa hadhow barafka kugu warramaya, way aaminaysaa. Adigu hadhow aan ka sheekeynin oo hawsha adiga aan ka sheekeynin, anaa kuu sheegi doono barafka markaa soo kala kulahay. Hawsha waan ku soo wici doonaa, waan kaa dabageyn doonaa, waan qaadan doontaa. Adigu hadhow intaa la soo gashin AJO ha ka hadlin. Anaa hadda kuu sheegaya, waa qaadan doontaa, waana aamini doontaa, waana sheekada jirta meesha dhabta anaa jooga. Anyway, kasoo gudub. Marka information walba soo helay gudoomiyihii, anu maanta isdhahay niyo ma dad buu kuusoo diyaarsanayaa, masira baa lagu sameynayaa, muxuu la soo daahay, maxaa lasoo habaynayaa, muu kuu yimaada hadda imaanaya hotelkii lagu celiyey. Markay 12 duhurkiibuu ii yimaaday gudoomiyihii. Markuu ii yimaaday waa israacnay. Markaas raacnay maqaaxi Soomaaliyeed baa aadnay, cuntaa dalbanay, cuntada cunay. Anigu wax walba markaas su-aal walbaan weydiinayaa gudoomiyaha. Keligiisa markaa ii yimaado waa yaraa aaminay. Maadaama keligii ii yimaado cidna la soconay, waa yaraa aaminay. Nin iyo nin baan nahnay markaas. Hadduu iga xood bato dee waa anay ii taalla. Nin iyo nin baan nahnay. Inta tabartii qof bini'aadan ah laba nin waa iskaga aadi karaa, ninna waa ka badanay, saa anigu aaminsanahay. Marka waa furfuranahay, wax walbaan weydiin karaa. Gudoomiye baan weydiin, waxaan dhahay warna waa ogahay, xogna waan hayaa, waa mid hadda igu diidaysid. Gudoomiyihina waa gudoomiyihii meesha joogay, waa ninka loo haysto dembi, waa daresanayna wax hayo at least uusan ka qarsoonayn. Waxaan markaa ogahay inuu ogyahay, waa dareesanahay. Su-aalihiiaan ku socdo weydiiyey, no waxaan weydiiyey niyahow, waxaan u malaynayaa ninka wuxuu xirayay waa og tahay.
Aniga hadda gabar baan arkay oo ii soo warantay, wax walbo ninku xiran yahay waan ogahay, waana u taabtay, saasuu ninku u xiran yahay, familkuna u xiran yahay. Wasaa baa dhahay, maxaa haysaa oo adigu u kala hadashay? Oo.